Caalamka oo dhan maanta waxa ay ka yaaban yihiin doontan. Haddaba doontan maxay tahay? Doontan waxay ka soo baxday Talyaaniga, waxayna u sii socotaa Gaza. Haddaba doontan maxaa saaran oo ay wadaa? Israa'iil ayaa sheegtay in doontan haddii marinka Gaza ay soo gasho in gantaalo roob ay u dhigi doonto. Shacabka Masaarida ayaa aad u soo dhaweeyey doontan oo hadda ku sugan Egypt. Goordhowna ay rajeynayso inay ka dhaqaaqdo, maxaa la dhahay, Egypt ay aado Gaza. Haddaba doontan maxaa saaran? Israa'iil maxay u dhahday baasha waa duqeyneynaa, gantaala roob ugu dhigaynaa? Shacabka Masaarida siday usoo dhaweeyeen? Doonta yaa saaran? Su-aalahaas oo dhan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada. Page-ka haddaa ku cusub tahay, follow garey, subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar, wixii fikirkaagana qaybta commentiga ee faalada nagu reeb. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Soo dhawaada. Sida mawduuceena hore hordhaca aan ku sheegnay, doontan waxay ka soo baxday Talyaaniga, waxaana saaran xildhibaano, dad caan ah oo ka tirsan Midowga Yurub. Haddaba xildhibaanadaasi ayaa waxay go'aansadeen in walaalaha Falastiin ee Gaza go'doonka saaran in ay gargaar u fidiyaan, weliba naftooda ay u biimiyaan. Doontan ay soo qaateen, doonta waxay ku soo qaadeen gargaar, wax alaala wixii gargaar degdeg ah loogu baahnaa, sida raashinkii, saliidii, bariiskii, burkii iyo daawooyin. Waxa ay go'aansadeen inay Talyaaniga ka soo baxaan oo badda weyn ay soo jeexaan, intaasoo maylna ay soo maraan. Doontan 6 maalmood ay badda ku jirtay oo ay soo safraysay. Ugu dambeyn waxa ay soo gaartay Egypt ama Masar sidaa u taqaanid. Masar markay soo gaartay, waxaa aad iyo aad u soo dhaweeyey dhammaan dadka reer Masar, ayagoo ku faraxsan geesinimada iyo sida ay naftooda u hureen dadkan, maxaa lahay, ee isku soo biimeeya baddan soo dhex maray. Intaanan faahfaahin buuxda aanan ku siinin, waa kanaa muuqaalka, ila daawo.
It's the seventh day of the journey of the boat Madeleine to Gaza to break the siege and to create a people's humanitarian corridor. We've come a long way, and now we can finally say that we are so close. Right there is Egypt, and right there, 48 hours from now, it's Gaza. We arrive on Monday, and to be honest, this mission should not even exist. We know that. It should be countries doing that and a global peace force doing that.
Waa rajeynaa muuqaalka inaad daawatay aad kaga bogatay. Commentiga maanta dhammaan waxaa ka dhigtiin Allahu Akbar. Haddaba dadkan doonida saaran oo xildhibaanada ay u badan yihiin waa 12 qofood, waana xildhibaano kasoo jeeda Midowga Yurub. Israa'iil marka ay maqashay doontan inay u soo socoto Gaza, waxa ay ku dhawaaqday in haddii ay soo gasho badda marinka Gaza ay gantaalo roob camal loogu dhigi doono. Haddaba maxay tahay sababta? Waxay sheegtay in gargaaran aanan loo baahnayn dadka meesha lagu go'doomiyey ee dhibaatada ku jira, waxayna sheegeen in ay laabtaan. Dhammaan waxa ay la hadleen warbaahinta. Dhanka kale, dadkan ayaa ayaguna ku madax adeegayo in ay sii socdaan, hankoodana ay ka dhaweeyaan. Gantaalaa sheegtay 20 gantaal xitaa soogin ay leeyihiin.
Good morning, everyone, and good morning, Gaza. Today marks our seventh day at sea aboard the Madeleine. As you can see, we are still on our way, heading straight toward Gaza. With
Anaga waa dhaqaaqaynaa. Hadda waxay ku sugan yihiin Masar. Saacadaha soo socdan waxay u badan tahay inay ka dhaqaaqaan oo Gaza ay tagaan. Doonida sidaa hore u sheegnay waxaa saaran dad xildhibaano ah oo Midowga Yurub ka soo jeedo. Dabcan caalamka wuxuu fiirinayaa Israa'iil haddii ay xasuuqayso ama, maxaa lalahay, baaba ay u shidayso dadka kasoo jeeda Midowga Yurub ay doonta ku baabi'inayso. Sidoo kale madax ka tirsan Midowga Yurub ayaa dadkaasi dhahay kasoo laabta meesha, naftiina ha ku haligina, laakiin ayaga waa ay diideen, waxayna go'aansadeen inay halkaasi ay u gargaaraan. Ogow, dadkan aan ka sheekeynayo ma ahan Islaam ama Muslim ma ahan. Waxa ay ka damqadeen dhibaatada iyo, maxaa lalahay, burburka iyo isir sooca lagu hayo walaalahaasi. Bini-aadanka wuu kala duwan yahay qalbigiisa, wuuna kala jilicsan yahay. Gaal iyo muslimba Ilaahay waxa uu u abuuray ama uu u dhaliyey naxariis. Naxariistaasna qof walba wuu leeyahay, laakiin waa lagu kala duwan yahay naxariista.
It's the seventh day of the journey of the boat Madeleine to Gaza to break the siege and to create a people's humanitarian corridor. We've come a long way, and now we can finally say that we are so close. Right there is Egypt, and right there, 48 hours from now, it's Gaza. We arrive on Monday, and to be honest, this mission should not even exist. We know that.
Haddaba adiga fikirkaada maxay kula tahay? Sideese ugu falcelinaysaa muuqaalkan? Share garee, commentigana kusoo qor "Allahu Akbar" si ay ugu soo duceeyaan dhammaan. Qof walba arka muuqaalkan like saar. Like-ta waxay caawinaysaa inay dad badan ay gaaraan ayna u duceeyaan walaalaheena. Fadlan u duceey, qaybta commentigana kusoo qor "Allahu Akbar" oo guuleyso. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay pagekeena, waxaa kaa codsanaya in subscribe aa saarto, gambaleelkana aa furato, si mawduuca halkan aan soo gelinayno si degdeg ah kugu soo gaaro. Haddii aad ka daawanayso pagekeena Facebook ee Abaabul Production, asigana waxaa kaa codsanaynaa in follow aad dhahdo, muuqaaladanna aad like garayso, aa share garayso oo nu dhiirigelisay. Haddii inta aa ii sameyso, waxaa ku hayaa awaal buuxda ah aanan dhammaad lahayn.